Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibada inagu xidhanow, halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkuga haynana waxaa ka mid a wargeys caalami ah oo ka shafay hab cusub ay Somaliland aqoonsi uga raadinaysa Maraykanka, Imaaraadka oo mar kale lagu qaaday weerar droon ah, iyo dagaal ka dhacay gobolka Gada iyo faahfaahino laga helaya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xidhan oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, wargeys caalami ah ayaa kashifay hab cusub oo maamulka Somaliland aqoonsi ugu raadinayso dowladda Maraykanka. Wargeyska The Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa daabacay maqaal dheer uga warbixinaya maamulka Somaliland oo doonaya inay aqoonsi uga raadsadaan dalka Maraykanka, iyaga oo siinaya saldhig military kana siinaya magaalada Berbera ee dekada leh. Wargeyska ayaa maqaalkiisa ku bilaabay: Somaliland oo ah geeska nabdoon ee Soomaaliya rabshaduhu ka socdaan ayaa siinaya ciidamada Maraykanka isticmaalka dekada iyo garoonka diyaaradaha oo aag marinada istaraatiiji ah ee badda, si ay ugu bedelaan tillaabooyin loo aqoonsanayo gobolkan inuu yahay mid madax bannaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo rajaynaya inuu ka faa'iidaysto walaaca sii kordhaya ee Maraykanka uu ka qabo isballaarinta Shiinaha Afrika ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu qorsheynayaa inuu bisha Maarj socdaal ku tago magaalada Washington, halkaasoo la filaya inuu soo indha indheeyo xiisaha Maraykanka uu qabo isticmaalka dekada Berbera iyo garoonka diyaaradaha magaalada Berbera. Magaaladu waxay ku taallaa Gacanka Cadmeed oo ah marin muhiim ah oo isku xira badweynta Hindiya, kanaalka Suweys iyo badda Mediterraneanka. Madaxweynuhu waxa uu si dhab ah usoo dhaweynayaa joogitaanka Maraykanka iyo ilaalinta marinbiyoodka, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland Ciise Kayd oo waraysi siinayay wargeyska. Maraykanka waa inuu si deg deg ah uga jawaaba, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Muddo 10 sano ah, Somaliland oo horey u ahaan jirtay maxmiyad British ah oo ku taalla waqooyi galbeed Soomaaliya waxay wado olole miro dhal aan lahayn oo caalamka ugu aqoonsanayaan dal madax bannaan, laakiin iskuday walba oo ay doonaanba caalamku waa uu kasoo diidayay Somaliland. Maamulka Trump ayaa bilihiisii ugu dambeeyey ka saaray Soomaaliya boqolaal ka tirsan ciidamada kumaandoosta Maraykanka, halkaas oo ay ku tababari jireen ciidamo maxalli ah oo la dagaalama Al-Shabaab, waxaana loo raray dalalka Jabuuti iyo Kenya ee dariska la ah. Maamulka Biden ayaan weli shaacin in ciidamada Maraykanka ay dib ugu soo celinayaan saldhigga ay ku leeyihiin Soomaaliya. Dooda ku saabsan mustaqbalka Somaliland ayaa kusoo badatay iyadoo Maraykanka iyo Shiinuhu ay ku hardamayaan ama loolamayaan saameynta ay ku leeyihiin qaaradda madow ee Afrika. Sanadkii 2017-kii Shiinuhu waxa uu Jabuuti ka furtay saldhig militari oo ugu horeeyey ee dibadda ah oo ka dhigan amaba ku dheganba Somaliland, kulayaana marinka Baabul Almandab oo ay meel halisa oo u dhaxaysa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Saldhigga Shiinaha oo ay saraakiisha Maraykanku sheegeen inuu ku filan yahay in lagu xiro markab xambaara diyaaradaha iyo maraakiibta nukleerka ayaa ku fadhiya meel 6 meel u jirta saldhigga ugu weyn ee ciidamada Maraykanka ku leeyihiin qaaradda Afrika oo ay ku sugan yihiin 4500 oo askari oo Maraykan ah. 1991-dii Somaliland waxay ku dhawaaqday gooniisutaag, waxayna soo saartay lacag ay iyadu leedahay, waxayna samaysatay ciidan u gaar ah. Wixii markaasi ka dambeeyey, gobolku waxa uu ka fogaaday inta badan kumilanka dagaaladii Islaamiyiinta iyo qabaa'ilka ka dhacayay koonfurta Soomaaliya. Bishii Agost, markii ciidamada Maraykanka kasoo baxeen Afghanistan, Somaliland waxay soo bandhigtay kumanaan qaxooti ah oo loo safrinayo amaba la safan Maraykanka oo ka baxaya Taalibaan kana cararaya ururka Taalibaan. Isla bishaasi waxaa magaalada Berbera kasoo degtay diyaarad nooca xamuul ka qaada oo Maraykanku leeyahay oo sideed tobaneeya askari oo Maraykan ah, kuwa oo qiimeyn ku sameynaya dekada iyo garoonka diyaaradaha, sida ay sheegeen saraakiil maxalli ah iyo kuwa Maraykan ah. Jidka diyuuradaha waxa uu ka mid yahay kuwa ugu dheer qaaradda Afrika. Shirkada sanadka ama saamiga shirkada Imaaraadka DP World dekada Berbera waxay ku leedahay 65%, iyadoo Somaliland haysato 35%, sida ay sheegtay xukuumadda Somaliland. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah Imaaraadka ayaa mar kale lagu qaaday weerar nooca droonka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay xalay hawadeeda ka qabatay saddex diyuuradood oo ah noocaan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drone, iyadoo oo mar kale lagu qaaday weerar. Saddex weerar oo horey loogu qaaday Imaaraadka oo ku jira mid gantaal oo ka dhacay maba dhacay Isniintii xilli uu dalkaasi booqanayay madaxweynaha Israa'iil ayaa waxaa ka dambeeyey kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay Iiraan taageerto. Hase yeeshee Xuutiyiinta ayaan weli sheegan weerarkani cusub. Weerarkii drone ee Arbacadii ayaa waxaa sheegatay kooxdan sidaasi loo aqoonsanayn oo lagu magacaabo Guutada Ballanqaadka Runta oo qoyl ka dhigatay faragelinta Imaaraadka ee Yemen iyo Ciraaq, sida ay sheegtay kooxda Mareykanka ee arrimaha sirdoonka ee SITE Intelligence Group oo la socotay website-ka maleeshiyaadkan. Weerarka keliya ay horey kooxdan u sheegatay ayaa waxa uu dhacay bishii Janaayo 2021, kaasoo ah mid loo adeegsaday diyuuradaha droonka loo yaqaano oo lagu qaaday dalka Sacuudi Carabiya. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay ka hortagto halis kasta, ayna qaadayso tallaabo walba oo ay kaga hortagi kardho kuna ilaalin karto xasiloonida dalkooda. Dowladda Mareykanka ayaa Talaadadii sheegtay inay diyaaradaha dagaalka u diraysa Imaaraadka Carabta si ay u caawiyaan kadib weeraradii lagu qaaday. Xuutiyiinta ayaa bilihii dhowaa kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya oo qeyb ka ah dagaalka tobaneeyaha sana ka socda dalka Yemen. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa noqonaya kii saddexaad oo muddo bil gudaheed ah lagu qaaday dalka Imaaraadka, iyadoo weeraradaasi ay dhaceen bartamihii bishii Janaayo kana dhacay Abu Dhabi ay ku dhinteen saddex qof kuna dhaawacmeen lix kale. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dagaal ayaa ka dhacay gobolka Gedo. Dagaalkan u dhexeeyay ciidamada Itoobiya ee ka tirsan AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saaka ka dhacay degmada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay Al-Shabaab ay weerareen xero ciidan oo Itoobiyaanku leeyihiin oo ku taala degmada Baardheere, waxaana goobjoogyaal ay sheegeen in hubka culus iyo midka fududba dagaalkaasi la isku adeegsaday. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay dagaalka soona gaaray labada dhinac ee dagaalamay iyo dad rayid ah, balse weli lagama hayo faahfaahin rasmi ah. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayeen in ciidamada Itoobiyaanka ay hub culus oo tiro badan ay ku rideen duleedka degmada Baardheere kadib markii weerar kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Baardheere ayaa sheegaya inay xaaladu tahay mid degan, islamarkaana isu socodka dadka iyo ganacsigu ay yihiin kuwa caadiya. Waxaa saaxiibayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaya subscribe noo soo dhaan, like na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alleh.